Doctor Axmed Seki, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, runtii aad baan uga mahad celinaynaa kulanka wanaagsan ee qiimaha badan ee Cumar Xasan uu sameeyey iyo dadkan faraha badan ee qiimaha loo isugu yeedhay halka ku sheekaystay. Runtii Cumar maaha markii koowaad ee kulankiisa aanu ka qayb galno beryahan reer Sanaag. Meesha quraan isugu imanaynaba waxay ahayd Cumar. Marka faa'iido kaloo dheeraada buu noo yeesho, dadkoon isba arki jirin markii hore, magaalada ku kala dhex lumay baa ma habeen walba isu yimaado, sheekaysto, waqti badan maaragtay ku yimaada. Cumar saa la sheego waa nin qiimo badan oo gobolka iyo degmadaba runtii ku qiimo badan. Ilaa yaraantiisii dadka maaragtay degmada si fiican u wada garanayaan, kusoo kacaameen, isku generationka ahaayeen, iskuulaadka wada dhiganayeen iyo kubadda iyo arrimahaas oo dhan. Dee faa'iidadii uu degmada iyo gobolka kulahay reer Sanaag ka arkayna, insha Allah waxaan rajeynaynaa qaranka oo dhanna inuu fursad loo siiyo siduu uga gacan geysan lahaa. Waayo dadku markay dadka la yaqaanaa ay qiimihiisa garanayaan iyo valuegiisa iyo macnaha la leeyahay, waxay markhaati u tahay inuu qofkaasi micno leeyahay. Waayo haddii kale waxaa la odhan lahaa maaragtay khayr kuma jiray, aan ka fogaano. Cabdiraxmaan Boorle agaasimuhu wuxuu sheegtay reer Berbera, madaxweynihii uu ku qabsaday deegaankii. Marka isku deegaan ma tihidine, madaxweynaha deegaankiisa ha sheegan maanta kadib, gobolkaagii hore iskaga ekow.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.